Dhammaanba akhyaarta aanu halkan ka wada soconno, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Laga soo bilaabo Saragosa oo Spain ah, Stalingrad oo Ruushka ah, Muqdisho oo Soomaaliya ah, Falluuja oo Ciraaq ah, ilaa Gaza oo Falastiin ah, maxaad ka taqaanaa dagaaladii ugu caansanaa ee magaalooyinka dhexdooda iyo sida ay u noqdeen qubuuraha kuwii soo duulay? Tan iyo maalintii maamulka Israa'iil ee dhibaatada weyn ku haya shacabka Falastiin uu gudaha u galay deegaanka Gaza, waxaa magaalooyinka kala duwan ee deegaankaasi Gaza ka soconaya dagaalla aan waxba la isula hadhin oo dhiig badani ku daatay, iyada oo Israa'iil wajahayso khasaarihii ugu cuslaa ee ay la kulanto tan iyo sannadihii 60-aadkii iyo 70-aadkii qarnigii tegey. Waa dagaaladii hore u dhex maray Carabta iyo Yuhuudda. Deegaanka Gaza oo u qaybsama shan waaxood oo kale ah: waqooyiga Gaza, gobolka Gaza ama muxaafadatu Gaza; saddex, gobolka dhexe ama muxaafadatu Lusta, Khan Yunis iyo Rafax. Shantaa qaybood ayay Gaza u qaybsantaa. Magaalooyinka kala duwan ee qaybahaasi ay ka kooban tahay Gaza waxaa ka holcaya baaruudda iyo qaaca sida joogtada ah oo ka imanaya dagaalada foolka foolka ah ee dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo haliyeyada reer Falastiin, iyada oo ay ciidamada Yuhuudda taageerayaan gantaalaha maraakiibtooda dagaal, diyaaradaha u duqaynaya sida aan kala joogsiga lahayn iyo noocyo kasta oo madaafiicda iyo gaadiidka dagaalka ah. Jidadka, luuqyada waddooyinka magaalooyinkan, godadka dhulka hoostiisa, burburka guryaha dhexdooda ayaa ah kuwa dagaalku ka socdo ee ciidanba ciidanka kale ku bartilmaameedsanayo, taasi oo kordhisay khasaaraha baaxadda leh ee soo gaadhaya daqiiqad walba maamulka Talabiib. Xaaladdani waxa ay ka dhigaysaa dagaalkan nooca dagaal ee loo yaqaano dagaalka waddooyinka. Noocan dagaal waa mid halis ah oo saamayn weyn leh, khasaarihiisuna aad u bato, kaasi oo ugu dambayn keena jabka ciidanka soo duulay, ilaa dagaalka noocan ah lagu naanayso xabaalihii soo duulayaasha. Haddii aan taariikhda dib ugu noqonno, saaxiibayaal, magaalooyinku waxay ahaayeen kuwa ugu badan ee ay dagaaladu ka dhacaan, balse marar badan waxa ay isu beddeleen xabaalo ay ku aasan yihiin kuwii soo duulay. Kuwa magaalooyinkooda lagu soo duulaa waxa ay jebiyeen xoogaggii soo duulay ee waaweynaa, waxaana xusuusin kuugu filan magaalooyinka qaar dagaaladii koowaad iyo labaad ee dunida: magaalooyinkii Afghanistan ee Ruushku ku soo duulay, Muqdisho iyo bilowgii 90-meeyadii ee weerarkii huwanta, magaalada Falluuja iyo iska caabintii reer Ciraaq ee weerarkii Maraykanka iyo huwanta, ilaa Falluuja lagu tilmaamo xabaashii kuwa soo duulay, iyo magaalooyin kale. Qormadan waxaan ku eegi doonnaa haddaba taariikhda balhadda iyo macluumaad guud oo ku saabsan dagaalka loo yaqaano dagaalka magaalooyinka, innagoo ku xasuusanayna dagaalka wakhtigan ka socda magaalooyinka deegaanka Gaza. Dagaaladii ugu horreeyey ee magaalooyinka dhexdooda, taariikhyahano badan oo u kurgala taariikhda dagaalada magaalooyinka dhexdoodu waxay hoosta ka xariiqaan in noocii dagaal ee jidadka magaalooyinka dhexdooda la isku hoobtaa kuwoodii ugu horreeyey ay ahaayeen kuwii ka dhacay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Spain. Waxa uu ahaa sannadkii 1809-kii, xilligii go'doominta Isbaanishka iyo dagaalkii lagu hoobtay ee magaalooyin Isbaanishka ku yaalla, sida gaar ahaan magaalada Zaragoza ee dalka Spain. Waxaana magaaladaasi ku soo duulay ciidamadii Napoleon. Faransiiska ayaa dagaalkaasi ku soo duulay, waxaana Isbaanishku magaaladan iyo kuwo kaleba ka dhigteen dhufaysyo ay dagaalka ka galaan. Si loo ogaado bahalnimada lagu tilmaamo dagaalada magaalooyinka dhexdooda, waxaa xusid mudan in aan xusuusanno 20-kii dagaal ee ugu dhiigdaadinta badnaa taariikhda, inagoo qayb ka mid un ka soo qaadan doona sida ay baahisay shabakadda World Atlas. 20-kaasi dagaal oo 18 ka mid ahi ay ka dhaceen magaalooyin dhexdood, waana dagaalada loo yaqaano dagaalka magaalooyinka dhexdooda ee go'doominta ah ama agagaarahooda, gaar ahaan go'doomintii Ruushka ee magaalada Leningrad oo hadda loo yaqaano St Petersburg. Waa dagaalkii labaadii adduunkii. Sidoo kale dagaalkii caanka ahaa ee Stalingrad iyo go'doomintii Baqdaad oo caasimadda Ciraaq ah ee ay ku sameeyeen Mangooliyiintu. Dagaalka magaalada Stalingrad ee dalka Ruushka ayaa ah astaanta dagaalka magaalooyinka dhexdooda, waxaana la rumaysan yahay in uu dagaalkaasi leeyahay tirada ugu badan ama labaad ee khasaaraha ugu badan ee hal dagaal ka dhaca taariikhda inta la ogyahay. Dagaalkan oo bilowday bishii Ogost sannadkii 1942-kii waxa uu socday muddo ku dhow 6 bilood, wuxuuna sababay in ciidamadii Naaziga Jarmalku ay jabeen ama ay ku hor burbureen ciidamadii Midoogii Sofiyeeti ee hore u difaacayay magaaladaas. Dagaalkii labaad ee adduunka, falanqeeyayaasha militariga iyo khubarada ayaa ku tilmaama dagaalka Stalingrad inuu ahaa mid lafdhabar u ahaa jabkii Jarmalka ka soo gaadhay dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkani wuxuu u taagan yahay tusaale naadir ah oo ka mid ah taariikhda dagaaladii magaalooyinka, sababta oo ah waxa uu keenay.
Bilowga dhammaadka ciidankii Jarmalka ee soo duulay, kaas oo ilaa hadda loo tixgeliyo ciidankii ugu xoogga badnaa taariikhda adduunka. Mid ka mid ah dagaaladii ugu caansanaa ee magaalooyinka ka dhacay 20kii sano ee lasoo dhaafay waa dagaalkii ugu horreeyey ee Falluuja, kaasoo sababay in ciidamada Maraykanka ay ku guuldaraystaan in ay xoog ku galaan magaaladan Ciraaq ku taalla bilihii Abril iyo Mey ee sannadkii 2004. Xusuusta dagaalkan ayaa ah mid maguurta ah kadib khasaare baaxad leh oo soo gaadhay Maraykankii huwantu hogaaminayey. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa uga digay Israa'iiliyiintu in ay galaan Gaza si aanay ula kulmin wax la mid ah dagaalkii Falluuja. Kanna waa dagaalkii Grozny, dagaalkii magaalada Grozny ee lagu bahdilay Ruushka, dagaalkii ugu horreeyey ee Jejniya ka dhacay intii u dhexaysay 1994kii ilaa 96kii, markaas oo ciidamada Ruushku ay isku dayeen in ay dib ula wareegaan talada Jamhuuriyadda Jejniya in ka badan 3 sano kadib markii ay Jejniya ku dhawaaqday madax banaanideeda. Ilaa Juun 1995kii ciidamada Ruushku waxa ay sababeen ugu yaraan 30,000 oo qof oo dhaawac ah, oo ay ku jiraan kumanaan carruur iyo haween ah iyo dad waayeel ah, iyada oo dhimashaduna kor u dhaaftay kumanaan kale. Moscow markii hore waxa ay ku guuldaraysatay inay gacanta ku dhigto caasimadda Jejniya ee Grozny, waxaanay wajaheen guuldarro bahdil ah oo ay kala kulmeen dagaalyahanada Jejniya, kuwaas oo intooda badan ka mid ahaa dagaalyahano ka tirsanaan jiray xogaggii Midowda Sofiyeeti oo markan dambe ku gaashaaman caqiido diimeed oo Islaam ah iyo qarannimo. Ruushka waxaa dagaalkii Grozny kaga dhintay kumanaan askari, welina xanuunkiisu waxa uu ka ilmaysiiyaa Raashiya. Xataa markii ciidamada Ruushku ay la wareegeen Grozny oo ay dileen madaxweynihii Jejniya Dzhokhar Dudayev, inkastoo tiro aad u badan oo ciidamo iyo hub ah uu watay oo uu ka awood badnaa Jejniyaanka, haddana waxa uu awoodi kari waayey in uu magaaladaasi xakameeyo. Waxaanay Jejniyaanku ku jireen god walba, guri walba oo burbursan hoostiisa, xataa dabaqyada dhaadheer ee dagaalka ku burburay. Waxaa kale oo ay ku jireen dhulka buuralayda ah ee ku hareeraysan magaaladan Grozny, ilaa ugu dambayn Ruushku calanka cad taagay oo ay heshiiyeen Jejniyaanka. Kanna waa dagaalkii Mawsil. Dagaalka Mawsil waxa uu tusaale isna u noqday cadaabta dagaalka magaalooyinka dhexdooda. La wareegitaanka Mawsil oo Ciraaq ah iyo Raqa oo Suuriya ah waxay ahayd guul weyn oo u soo hoyatay ururkii Daacish sannadkii 2014, waxaanay dagaal ay la galeen reer galbeedka ku dhadhansiiyeen guuldarrada qaraadhka uu leeyahay dagaalka magaalooyinka dhexdoodu. Maraykanka iyo isbahaysigiisa huwanta ah ayaa labadan magaalo ku jabay, waxaanay kala kulmeen khasaare lixaad leh. Intaa haddii aynu dagaalkaas kaga soo gudubno, dib u xasuuso saaxiib dagaalkii Muqdisho ee SNA-da iyo huwanta Maraykanku hogaaminaya u dhexeeyey. Waa horraantii sannadihii 90-aadkii. Waa mashruucii la baxay rajo soo celinta Soomaaliya. Waxa ay xoogaggii Soomaalida ahaa ee iska caabintu jidadka magaalada Muqdisho kula dagaalameen Rangerskii Maraykanka iyo ciidamo kale oo badan. Ugu dambayn waxa ay dhulka jiidjiideen 18 askari in ka badan oo Maraykan ah. Waxaanu dagaalkaasi noqday mid ku qorma bogogga taariikhda dagaalka magaalooyinka dhexdooda. Soomaalidu waxa ay huwantii ku khasbeen in ay ka laalaabtaan Soomaaliya. Sidaas si la mid ah Itoobiyaanku waxay khasaare kala kulmeen jidadka magaalooyinka Muqdisho kadib markii ay soo galeen ee ay jebiyeen maxkamadihii islaamiga ahaa. Waana dagaal ka mid a Muqdisho. Sidaas ayay ku gelaysaa taariikhda magaalooyinka dagaaladu ka dhaceen ee lagu xasuusto dagaalkii magaalooyinka dhexdooda. Ugu dambayn haddaba aan qormadeennan ku soo xidhno dagaalka Gaza ee wakhtigan holcaya. Ilaa iminka Israa'iil waxa ay qarinaysaa khasaaraha dhabta ah ee soo gaadhay kadib markii kumanaan askari lagaga dilay dagaalkan tan iyo bilowgii dagaalka duufaanta, sidoo kalena lagaga gubay boqolaal iyo boqolaal gaadiidka dagaalka ah oo ay ugu horreeyaan taangiyada noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo maalin walba laga soo liishaamayo burburka guryaha dhexdooda iyo godadka, halkaana lagu holcinayo, daqiiqado kadibna halkaasi ku baaba'aya. Lama oga dagaalkaasi halka uu ku dambayn doono, iyada oo durba xanuunka dagaalkani gaadhay guri kasta oo Yuhuudeed. Inkasta oo ay nafo badani ku baxeen oo shacab iyo carruur Falastiiniyiin ah oo aan waxba galabsan, haddana weli muqaawamada Falastiiniyiintu waxa ay si layaab leh ugu dagaalamayaan magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Gaza. Welina khasaaraha iyaga soo gaadhay aad buu u kooban yahay, balse shacab fara badan oo haween iyo carruur ah ay halkaasi ku laynayaan ciidamada soo duulay. Halkaas bal haddaan ku joojiyo qormadan kooban ee aan ku milicsanayay waxaa loo yaqaano dagaalka magaalooyinka, inagoo tusaale u soo qaadanay magaalooyin dhowr ah oo ay dagaalla ka dhaceen, kuwaasi oo xabaala u noqday kuwii soo duulay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.